Waxay u dhigantaa nimaad barashadiisa dhibta saaxiibkiisa leegaa. Barkee hadduu ninka uu xun yahay, saaxiibkii inuu xumaa kare waa muhiim. Hadduu nin wanaagsan yahane, saaxiibkii waa wanaagsan yahay. Taasaan u arkaa jawaabdaas aniga.
Waxaas been waa, waxaas wax ka jir male. Nin iga hadal badan dhaxalooda bay qabsi kara, tooreeyaa laabta la isgelinaa laabta.
Nin buko boqolaa u taliso. Mid wuxuu leeyahay hergabaa ku hayo, mid kale wuxuu leeyahay hergab kuma haye, fiiraha laga haya. Mid kale wuxuu leeyahay fiiraha lagaama hayee, basbaas qaso. Midaa inta soo boodo wuxuu leeyahay basbaas maahane, basbaaska sanjabiil ku daro. Midaa marka saasaa laga wadaa macnaha nin buka boqol kuu talise.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan weydiimaha Dalan oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Dalan. Toddobaadkan ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa sidii caadada inoo ahayd ilaa iyo dhowr su'aalood oo ku saabsan maamaayda.
Aad iyo aad waa ku dhowahay TV-ga Danan ee kulleytana weydiimaha inaan ka jawaabaan jeclaad waa la yidhahdaa.
Okay, waxaan ku weydiin doonaa su'aal maamaha, mahmaayada isku tihiin?
Aad oo weyn, mahmaayada waa midda mataqaanaa Soomaalida ay in badan ay ku fiican tahay.
Waxaan ku weydiin doonaa mahmaha u dhigmaysa nimaad barashadiisa rabtid saaxiibkiisaa la eegaa.
Nimaad
barashadiisa rabtid saaxiibkiisaa la fiiriyaa.
Aa, waxay u dhigantaa nimaad barashadiisa dhibta saaxiibkiisa leegaa. Barkee hadduu ninka uu xun yahay, saaxiibkii inuu xumaa kare waa muhiim. Hadduu nin wanaagsan yahane, saaxiibkii waa wanaagsan yahay. Taasaan u arkaa jawaabdaas aniga.
Kusoo dhawa weydiimaha Dalan iyo weliba TV-ga Dalan.
Waa ku dhownaa, waa ku dhownaa walaal, waa ku dhownaa.
Magacaa?
Qabiib qoslaayay dadka jijiska walaalkood.
Okay, waxaan ku weydiin doonaa su'aal maamaha, maamaayada isku tihiin?
Maamaha 100% qaarna isku fiicannaa, qaarna waa kala dheernay.
Okay, waxaan ku weydiin doonaa maamaha u dhigmaysa ninkaa hadal badan dhaxla baa uu kula qaybsadaa.
Waxaas been waa, waxaas wax ka jir male. Nin iga hadal badan dhaxalooda bay qabsi kara, tooreeyaa laabta la isgelinaa laabta. Waxaas ma jira adi.
Kusoo dhawa weydiimaha Dalan weliba TV-ga Dalan.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Magacaaga?
Magacayga Cumar Wajaaj waa.
Okay, maamaayada isku tihiin?
Walaahi waa isku fiicanahay, inkastoo saa'idna aa ahayn.
Okay, waxaa ku weydiin doonaa su'aal maamaha u dhigmaysa nimaad barashadiisa rabtid saaxiibkiisaa la eegaa, la fiiriyaa.
Nimaad barashadiisa saaxiibkiisaa la fiiriyaa. Macnaa nina habdhaqankiisa dabeecaddiisa rabtid. Nina noloshiisa dhabta rabtid, habdhaqankiisa dabeecadiisaa la fiiriyaa, saasaa u fahmaani.
Kusoo dhawa weydiimaha Dalan iyo weliba TV-ga Dalan.
Waa ku dhowahay.
Okay, su'aal maamaha ku weydiin doonaa, maamaayadiisa isku tihiin?
Waa haddaan aqaano ka jawaaba.
Okay, waxaa ku weydiin doonaa nin buka boqol baa u talisa micnaheeda.
Nin buko boqolaa u taliso. Mid wuxuu leeyahay hergabaa ku hayo, mid kale wuxuu leeyahay hergab kuma haye, fiiraha laga haya. Mid kale wuxuu leeyahay fiiraha lagaama hayee, basbaas qaso. Midaa inta soo boodo wuxuu leeyahay basbaas maahane, basbaaska sanjabiil ku daro. Midaa marka saasaa laga wadaa macnaha nin buka boqol kuu talise. Adoo isle maanta horta Soomaalidana sidooda waa wada dhakhaatiir. Nimaa u tegey, waxaa leedahay madaxaa layga hayaa. Wuxuu ku leeyahay niyow madaxaan waa la gubaa. Mid kalaa reediis inta ka soo boodo wuxuu ku leeyahay lama gubee, mare saliid la qaado ee madaxa ku duubuu ku leeyahay. Mid kalaa inta soo boodo ku leeyahay maskaxda macsariisa ka shub. Mid kalaa inta soo boodo wuxuu ku leeyahay dildilloon waa raysee. Marka waxaa waaye saasaa loola jeedaa oo Soomaalida idaa wada fawdaa.
Kusoo dhawo weydiimaha Dalan, magacaaga?
Magacayga Sacdiye Cabdifataax.
Sacdiya, su'aal maamaha ku weydiin doonaa, maamaayadiisa isku tihiin?
Wallaahi ma isku fiicna, inaad jawaab isku dayi karaa.
Okay, haddee saastaa waxaa ku weydiin nin buka boqol baa u talisa micnaheeda.
Nin buka boqol baa u talis. Waa loo taliyaa, isma isku taliyo. Saasay ila taani.
Kusoo dhawo weydiimaha Dalan, magacaaga?
Saabir Cabdifataax Cumar.
Saabir, oo su'aal maamahan ku weydiin doonaa, maamaayadiisa isku tihiin?
Insha Allah xoogo inaa isku fiicannaa laga yaabaa.
Okay, waxaa ku weydiin doonaa nin buka boqol baa u talisa micnaheeda.
Macnaheeda iga aamus horta. Macnaheeda haddaa isku tago, nin buka waa loo taliyaa, ma ahan mid asaga wax u taliyo. Saas.
Kusoo dhawo weydiimaha Dalan, magacaaga?
Waa ku dhowahay, magacii waa Saabir Xasan Abasheekh.
Saabir, waxaa ku weydiin doonaa su'aal maamaha, maamaayadiisa isku tihiin?
Wallaahi xoogaa waa isku fiicannahay maamaayada. Ani baadiyadaas iyo dhulkaas waa kusoo bartay. Habartiin maalin walba ay dhahdaa maamaay, waxba ay dhahdaa, waa isku dayaa.
Okay, waxaa ku weydiin doonaa nimaad barashadiis rabtid saaxiibkiisaa la dayaa. Maxaa?
Nima?
Nimaad barashadiis rabtid saaxiibkiisaa la dayaa.
Aloor waxaa umaleeyaa naag oo ninkan oo jecel oo ninkan oo ka fiirismo, mise wax kale waa, mise waa khaldana?
Kusoo dhawaa weydiimaha Dalan, weliba TV-ga Dalan.
Waa ku dhawaa baa.
Okay, magacaaga?
Dalmar baa.
Dalmaro, waxaan ku weydiin doonaa su'aal maamaaya, maamaayadiisa isku tihiin?
Wallahi aad isku fiican ani maamaha socon saa adi.
Okay, haddaa isku fiican tihiin, waxaan ku weydiin doonaa ninkaa war badan dhaxal aabbaa uu kula qaybsadaa micnaheeda.
Ninkaa war badan hee?
Dhaxal aabbaa uu kula qayb.
Bis weli ma maqalba taas, iga bedel walaale. Waa adag tahay.
Isku day.
Dhaxalka ma hayo, ma hayo taas.
Kusoo dhawo TV-ga Dalan iyo weliba weydii.
Ku dhawaa TV-ga Dalan.
Magacaaga?
Dhaqmayste.
Dhaqmaysto, maamaayadiisa isku tihiin?
Amaayada si ayaa iskugu fiican inkastoo Soomaali ah.
Okay, haddaa isku fiican tihiin, waxaan ku weydiin doonaa maahmaha u dhigmaysa ninkaa hadal badan dhaxal aabbaa uu kula qaybsadaa micnaheeda.
War mid ayaan hooyo oo gabar ah saaxiibana iga dhacaa maamadaas ii sheegaba. Maamahadaas hadaa kuu sheego, wallahi bilaa talaa waa qosliya maclaa adi. Waa soo xasuusaa taa marno mana hayo su-aashaasi. Xasuusta maalin kale nooga dhig.
Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijka weydiimaha Dalan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Firdowsi Imaana. Barnaamijkan mid lacayna intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.